Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in caawa uu halkaasi ka dhacay dagaal aad u xooggan. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno Shabaab ah. Dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ayaana laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka waxaa la sheegay in xooggiisa uu ka dhacay xaafadda Buulabacaad iyo agagaarka kawaanka kalluunka ee degmadaasi. Iska hor imaadka ayaa sidoo kale waxa uu bilowday abbaaro salaadii maqrib ee caawa, waxaana uu soo gaaray daqiiqado uun ka hor. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye waxa uu uga warbixiyey dagaalka caawa ka dhacay degmadaasi iyo sida ay xaaladdu tahay.
Wallaahi magaalada marka dagaala xun ah caawa ka dhacay. Adi waxa dagaalkaasi maqribeydii ilaa iyo cishii inta ka dhexeysu ah. Marka waxaadan kole dagaalku waa istaagay. Wuxuu ka dhacay niyow dhankan iyo adi Buulo Bacaad ilaa iyo Abasiyo ilaa iyo kawaanka Malaaya geeskiis, Cadcaday, magaalada banaankeeda waa dagaalka xoogiis. Wallaahi wuxuu dhexeeya niyow ciidamadii dawladda iyo Al-Shabaab maqlaa. Maya, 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 xabada aadow dagaalka ha, laakiin qoryaha sida waaweynka beebaha iyo sabana iyo waxaas waa dhaceen. Adi muddo 10 daqiiqo oo kale zaad ee dagaalka u socday. Wallahi xaalka waa degan tahay, xaaladda magaalada waa degan tahay, wax dhib leh ma jiraan, wax khasaar oo la sheegay ma jiraan, inkastoo ay haween iska tahay, laakiin xaalad guud magaalada waa degan tahay. Ciidamada dawladda degan qaybtan la dhahayo 14 Octoobera degan meesha caawa dagaalka ku dhacay, laakiin magaalada buurarka kor ee siimanka ciidamada nisaa degan, laakiin dagaalka meesha kama dhicin. Wuxuu ka dhacay dhanka iyo xeebahu ka dhacay, sida kawaanka Malaagi doonigiisa iyo Cadcadey ilaa iyo adi Buundabina meel la yidhaaho iyo iskool Madiina meelahaasuu ka dhacay.
Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka degan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho caawa uga warramay dagaalka halkaasi ka dhacay. Wararku, saaxiibayaal, waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ku bilowday qaraxyo ay Shabaabkii weerar ka qaaday u geysteen ama u adeegsadeen askarta xoogga dalka ee magaaladaasi ku sugan. Khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashay weli xog buuxda lagama hayo, mana jiro sidoo kale faahfaahin ay bixiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya oo dagaalkaasi ku saabsan. Markanna Dhuusamareeb. Guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi Galmudug oo lagu wado in dhowaan ay sidoo kale magaaladaasi Dhuusamareeb ka dhacdo. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fadhigiisa maanta waxa uu ka qabsoomay hoolka baarlamaanka ee xarunta shir kale ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana kooramka baarlamaanka ku furmay 74 xildhibaan, iyadoona ajanduhu uu ahaa saddex qodob oo kale ah: isbarashada baarlamaanka iyo sidoo kale isxog waraysiga magacaabista guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyntii waxaa fadhiga baarlamaanka furay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal.
Magacaabista iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ajendahaynu waa saddexdaas qodob. Said Cali, okay, 74 ayuu kooramku noogu furmay. 74 ayaan ku ansixinay ajendaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka labaad. Markaan waxaan gelaynaa guddiga inaan akhrino magacyadiisa, kadibna aan codgelino.
Xogayaha baarlamaanka Galmudug, Sayid Cali Cumar Xirsi, ayaa warbaahinta u aqriyay magacyada 13 xubnood ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
1, Xildhibaan Maxamed Mire Axmed. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cigaal. 3, Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. 4, Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf. 5, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed. 6, Xildhibaan Shaacir Sheegow Maxamed.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, kuwaasi oo laga soo xulay baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana guddigan ay dhowaan soo saari doonaan jadwalka doorashada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xilli maanta dagaal uu muddo kooban ka socday gobolka Jubbada Hoose ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegteen in ku dhowaad 10 dagaalame oo Shabaab ka tirsanaa Ayay dagaalkaasi ku dileen. Warkan waxaa soo koobaya Yunis Duraan Cali oo warkeenna caawa soo saaray.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaana ka tirsan degmooyinka Jamaame iyo Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalka waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, dagaaladan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka war heleen weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab, sidaasna ay ku qaadeen weerarka. Wuxuu hadalkiis intaasi ku daray afhayeenka in ciidamada Daraawiishta Jubbaland howlgalkaasi ay ku dileen sagaal xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigaye.
Shirka iyaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Badhaadhe tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay sameeyeen howlgallo sida degmada Hosingow. Waxay burburiyeen fariisimo kooxaha sharwadayaasha ay ku lahaayeen halka oo ay ka dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay doonayeen kooxaha sharwadayaasha ah in ay dhibaateeyeen shacabka, ayagoo maleegaya dhagar ka dhan ah shacabka ayaa waxaa si toos ah halka ayadaad ugu howlgalay ciidamada iyaga, waxayna kasoo hooyeen guul. Waxay halkaa ku dileen sagaal ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Warbixinta saan ku helena, waxay dhaawac kula carareen kooxihii 13 ka mid ah maleeshiyadoodii dhibaatada shacabka ku heed. Halkaana ciidamadu waxay ka soo gaareen guul aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo, wuxuuna ahaa howlgal hadafkii laga lahaa iyo ujeedkii laga lahaa la gaaray. Waxaana rajaynaya, insha Allah bidnillahi kariim, in uu sii socon doono howlgalka iyo burburinta la burburinayo kooxaha sharwadayaasha ah dhibaatada shacabka ay u geysanayaan. Saas oo kale, 24-ka saac ee hadda aan ku jirna waxaa socda howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah, wuxuuna ka socdaa degmada Jamaame, tuulooyinka hoos yimaado. Insha Allah wixii faahfaahin ah ama kasoo baxo, kasoo cusboonaadana dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa umahadsantihi.
Maalmihii u dambeeyey gobolka Jubbada Hoose deegaano dhaca waxaa ka socday howlgalla ay samaynayeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii loo hakiyey mashruuca dhismooyinka ama dhismaha waddooyinka magaalooyinka kale ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe oo shalay halkan looga dhawaaqay, islamarkaana saacado un kadib uu hakiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hakiyey mashruucii lagu dhisayey magaalo madaxyada maamul goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wuxuuna sheegay in dib loogu noqonayo mashruucii horumarinta dowladaha hoose ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay in mashruucaasi qayladhaan fara badan ay ka timid, islamarkaana dhowaan la iskugu yeeri doono dhinacyada ay khusayso. Mar uu arrimahaasi ka hadlayin waxa uu yidhi:
Mashruuca shalay aan kala seexanay dowlad goboleedyada qaarkood, runtii aan kala seexanay gobolka Banaadir, oo loogu talagalay inuu shanta dowlad goboleed iyo Banaadirba ay ka qayb galaan, ayaa waxaa ka soo noqday hadallo ayaa ka soo noqday iyo cabashooyin, taasoo la fahmi karo. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba wax u qabto runtii, waana mashruuc weyn oo intaba ku filan. Hase yeeshee hadalkaa soo baxay daraaddeed waxaa qaraar lagu gaadhay in loo kaadiyo oo dhowaan la isugu yeedho dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ciddii kale khusayso oo dee mashruuca World Bank ka soo qayb galo, oo dabeetana dib loo eego oo dib loo habeeyo oo la isla eego si mashruucaasi u noqdo mashruuc dowlad cid waliba kasoo qayb geli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaanu sheegaya waxa weeye, mashruuca shalay la kala seexday dib baa loogu noqonayaa, waa la isla eegayaa, waxaana la hubin doonaa sida loogu talagalay in cid waliba u fahamto oo ah in laga wada qayb galo.
Tan iyo markii la saxiixay heshiiskii lagu dhisayey magaalooyinka maamul goboleedyada xarumaha u ah, islamarkaana laga reebay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa waxaa arrintaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya kala kulantay dhaleeceyn fara badan oo kaga timid bulshada ku dhaqan maamuladaasi oo mashruuca laga reebay, iyadoona saacado yar ay u dhexeeyeen markii la saxiixay dhismaha mashruuca iyo markii uu hakiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Mahadsanid, Farxan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta waxa uu la hadlay askar ka tirsan ciidamada maamulkiisa, kuwaasi oo tababar Muqdisho uga socda, islamarkaana sameeyey gadood. Warkan waxaa soo koobaya sidoo kale Cabdulaahi Nuur Cali.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ku booqday xerada gaadiidka booliiska Soomaaliyeed ayaa kala hadlay howlo badan oo quseeya ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidamada maanta uu booqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dhowaan sameeyey gadood ay kaga cabanayeen mushaharkooda oo dib kaga dhacay, ayaa maanta madaxweynuhu wuxuu kala hadlay inay dhowaan heli doonaan mushaharkooda, islamarkaana xuquuq dhammaystiran ay ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas si lamid ahna looga baahan yahay ciidanka booliska inay dhowraan nidaamka iyo kala dambeynta iyo weliba dishibliinka ciidan ee looga baahan yahay ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u sheegay ciidanka in dhowaan ay tegi doonaan gobolka Shabeellada Hoose si ay u gutaan waajibkooda ciidan, ayna halkaa ugu imaan doonaan taliyayaasha ciidamada ay qusayso howlaha laga rabo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed.
Waa soo tababarateen, shaqo fiican baa soo qabateen, aad iyo aadaa laidiin sugayaa. Dulqaadka iyo samirka muhiim waaye. Waxaan aad uga xumaaday daraad anoo joogo Baydhabo yaa taliyaha isoo wacay, wuxuu yidhi nimankii maxay ahaydee waxay u soo baxeen bannaanka. Askariga aniga maalintii muddo 8 bilooda ciidan tababar noo dhammeeyey baa noo jooga Baydhabo oo akhlaaqdooda leh oo tababarkii dhammaystay oo sugaayo operation sidiinoo kale. Ciidan dawladeed baa tihiin, ciidan qaran baa tihiin, waxaad sugaysaan howlgalkii iyo oberethnkii iyo shaqadii laidiin diri lahaa. Tababarkii baad dhammaysateen, inspection wax la yidhaahaa jiro yaa maraysaan, brosesskiinni baa idiin socdo, dawladdii Koonfur Galbeed oo dhan baa idiin taagan, dawladdii federaalkaa idiin taagan. Waxaa la rabaa inaanan la dhaqaaqin, la dulqaato. Ciidannimadii iyo tababarkii lainsoo siiyey aad ku dulqaadataan, adkaysataan. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan jecelnahay insha Allaahu bishan kowdeeda nin walbaba xaruntiisa asaga oo jooga inuu mishaarkiisana meesha ugu soo dhaco, waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto, qaybihii laidinkugu talagalayna aad martaan insha Allah. Wax allaaliya waxaa qabtaan waa laydinka warqabaa, duruufta aad ku jirtiin waa la ogyahay, dalka iyo dadka dadkay u baahnaayaan baa tihiin. Samra, dulqaata, taliyaalkiinna ka amar qaata.
Booqashadan oo maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ugu tegay ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed.
Sida wariyaheenna Cabdiweli Cali Online uu kaga soo warramayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, militariga Soomaaliya ayaa gobolkaasi waxa ay ku burburiyeen doomo la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada gobolkaasi ka dhaca.
Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallada uga fulinaya deegaanada Sabiid iyo Mareerey oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gebi ahaanba la burburiyey doomanka la iskaga gudbo deegaanka Sagaalaad iyo Mareerey xaalada amni aawadood, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan halkaas.
Maalmaha ku howlnaayeen sugidda amniga, maadaama nimankii nabadiidka ahaa ay soo weerareen habeen dhexdaas meel control u ah ciidamada amniga ee Mareerey. Saaka ilaa xalay ciidamada iyadu waxay ahaayeen kuwo u taagan roondo iyo howlgal. Dabcan sidaad la socotaanba warbaahintiina, howlgallada isbuucanba wuxuu ahaa mid joogto ah. Hadda saakina howlgalkaad maqashay waa uu kii maalmaha aan wadno. Waxaa keenay run ahaantii nimanka nabadiidka maalmahanba waxay ahaayeen oo Al-Shabaabka oo dhuumaalahiisay kuski ugu bartay gaadmada ayaa habeenadii waxa ay iyagu inta badan sameynayeen amaba ay rabaan inay kusoo gudbaan oo markaasi ay dhibaateeyaan amniga degmada. Marka taas ayaa keentay iyadoo loo cuskanayo amniga in la adkeeyo. Haddii Alla idmana, insha Allahu tallaabo kastoo amnigan ku adkeynayna waa cidna ugu heebisamayna, waa sii wadaynaa. Ilaa iyo hadda afar doomood ayaa hadda aan jabnay. Sababtana waxay tahay ammaanka ayaa wax badan ee dhintay. Dadka deegaanka waan wargelinay, waxaad moodaa inay weli nugul yihiin kooxdan. Marka dadkana waan wacyigelinay oo waxaan u sheegnay in ay isdejiyaan, doomankoodana xal loo heli doono. Inta xal laga helayo ilaa amar damban doomankaas aysan sii shaqayn doonin, annagoo fiirinayna shacabka iyaga ammaankooda iyo ciidamada iyadaba.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Welina saaxiibayaal waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana qodobkeena ugu dambeeya haddii aan soo qabto, dab aad u xoogan ayaa lagu soo warramaya in uu xilligan ka holcayo deegaano dhaca xadka dalka Jeeg la yidhaahdo uu la wadaago Jarmalka.
Ugu yaraantii ama ugu yaraan waxaa lagu soo warramaya in sideed ruux ay geeriyoodeen kadib markii uu dab ka kacay xaafad ku taala magaalo yar oo lagu magacaabo Vejbert oo ku taala waqooyi galbeed Jamhuuriyadda Jack, sida laga soo xigtay laamaha gurmadka deg dega ah ee dalkaasi. Magaaladan uu dabka ka kacay ayaa waxa ay dhacdaa xadka uu dalkaasi Jack la wadaago Jarmalka, waxaana dabka ku dhaawacmay in ka badan 40 qof, sida tirada xilligan ay warbaahinta wararkii ugu dambeeyey soo warinayso. Welina si dhab ah daaha loogama qaadin sababta keentay in gurigan uu dabka ka kaco, islamarkaana uu xaafadda dabku ku sii fido. Waxaa la sheegayaa in damiinta dabkan ay ka qayb qaadanayaan laamaha gurmadka deg dega ah ama dabdamiska ee ka tirsan dowladda Jarmalka, kuwaasi oo xadka ka tallaabay. Cabsi badan ayaa jirta oo ku saabsan in dabkan uu sii fido, waxaana uu imaanayaa iyada oo maalmihii, toddobaadyadii iyo bilooyinkii u dambeeyey meelo badan oo caalamkan ka mid ah ay ka jireen dab saameyn leh oo aad uga holcayay, kuwaasi oo badi loo tiiriyo isbeddelka dhanka cimilada. Guud ahaanna warka habeen ee idaacadda Kulmiye, akhyaaree caawa waa naga intaas. Intiinu dhaafay ama danaynaysa inay dib ka helaan, waxaad ka baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net, idaacadaha gobollada ee bahwadaagga aynu leenahay iyo sidoo kale baraheena bulshada. Habeen wanaagsan.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabaddiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah. Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan, daacad adeegta.
Saaxiibow, horta war aan ku siiyo. Istaadiyo Muqdishow sida loo dayactiray haddaad aragto, waad la yaabaysaa wallah.
Weli waa qabyo.
Oo maxaa ka dhiman?
Taayiradii baa ka dhiman.
Yaa, waa maxay taayaradu?
Waa kuwii lagu riixi lahaa.
Oo xaggee lagu geynayaa marka?
Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maxaa lagala doonayaa?
Waa hoyga xulka qaranka Soomaaliya uu ku martigeliyo xulalka kale.
Oo sabab?
Saaxiib, inta uu amnigu dayacan yahay micna ma.